Halkani waa shabakada caalamiga ah ee haqabeel.com. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago sheeko gaaban ama qiso cajiib ah. Waxaa jira nin aan magaciisa halkan ku sheegi doonin ayaa waxa uu aada u jeclaa tukashada salaada, weliba weysada subaxdii inuu ku tukado duhurkii, tan casarkiina uu ku tukado maqrib iyo cishaayiga. Nasiib daro, waxaa ninkii sidaa ahaa la soo darsay xanuun u diiday inuu masaajidka tago, xishood awgii iyo baqdin uu ka qabo inay dadku ogaadaan ama uu dhibaato kala kulmo. Haddaba waxa ay isweydiintu tahay, waa maxay xanuunka noocaas ahi ee salaada masaajidka u diiday? Waxaa ku dhacay xanuunka magaciisa aan jecelahay inaanan sheegin, laakiin haddii aan maldaho aan odhan karo dabayl oo xagga dambe ka timaada. Ninkii isaga ahaa muddo hal sano ah ayaanu masaajidkii tegin, gurigiisa ayaanu iskaga tukan jiray. Mar way ka fakataa ama way baxsataa, hadba saa u taqaanaan, mar way iska haysataa, laakiin salaada marnaba kama uu tegin. Kolkol ayay dadka dhexdooda kaga baxsan jirtay. Calaa kulli xaal, cudurka sidaa ku yimaada way fara badan tahay. Dibirada iyo dabaysha waxaa keeni kara caloosha, waxaa keeni kara lowska, digirta, cuntooyinka gaasku ay ku badan tahay iyo kuwo kale oo aynaan halkan kusoo koobi karin. Isweydiinta kale ayaa waxa ay tahay, ninkaa isaga ah ma waxaasuu cunaa mise wax kale? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu duulduul ku maqlay, waxa uu maqlay iyada oo nin doctoor caafimaad uu sheegayo nin kale oo cudurkaas oo kale qabaa. Uu ku leeyahay, haddii aadan cunin cuntada gaas kale, waxaa la hubaa inaad cuntada degdeg u cunto oo aanad sugin inta afka ay ka dhammaanayso cuntadii hore ama aad calaalinayso. Sidaasi ayay ku timiday dibirada iyo dabaysha, waayo mar walba oo aad cunto afkaaga geliso waxaa la socda hawo ama ku jirta. Ninkii sidii uu u lahaa dhakhtarku ayaa uu tijaabo ku sameeyey, waana ku guulaystay. Sidii ayaanay ku suuro gashay inuu ku noqdo masaajidkiisii. Haddaba daawadayaal, iska jira cuntada la boobsiinayo.